Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa markii ugu horeysay ka jawaab celiyay eedeyn dhowaan kaga timid hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taasi oo ahayd in ciidamada AMISOM ay qayb ka qaateen dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. AMISOM ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ka walaacsan yihiin eedeynta kaga timi Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galgaduud. Tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo laga doonayo in la isugu horkeeno AMISOM iyo bulshada Soomaaliya. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda, waxaana wax laga fulinayaa in si degdeg ah howlgallada iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay AMISOM. Waxaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka AMISOM in ujeedka howlgalkoodu uu yahay inay hoos u dhigaan awoodda Al-Shabaab, isla markaana ay ka caawiyaan ciidanka dowladda dadaallada ay ugu jiraan soo afjaridda argagixisada, nabad ku soo dabaalidda dalka. Qoraalkan ka soo baxay AMISOM oo aad u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM ay fulinayso waajibaadkii loo egmaday iyo xoojinta ciidamadeeda ku sugan Dhuusamareeb si ay u xoojiyaan ammaanka doorashada, isla mar ahaantaana aysan jirin wax taageero ah oo ay siiyeen ciidamada Soomaaliyeed heer qaran iyo mid gobolba si ay ula dagaalamaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca.